Kani waa iibka ebid ugu xumaa adduunka oo Ruushka uu ka murugsan yahay ilaa iyo hadda. Ka waran haddii aad dhagax dahab ah aad ku gado qiimo ciidda ka jaban? Taasi waxay la mid tahay markii Ruushka uu Maraykanka kaga iibiyey jasiiradda Alaska qiimo dhan 7 milyan oo dollar oo keliya. Xilligaasi Ruushka waxay u arkayeen dhul baraf ah oo aan wax qiimo ah lahayn, laakiin maanta dhaqaalaha ka soo xarooda wuxuu kor u dhaafayaa 60 bilyan oo dollar sanadkiiba. Sheekadani waxay bilaabatay markii la jibiyey boqortooyadii Ruushka 1856dii, iyadoo lagu lahaa deen aad u badan oo dhaqaale xumi darani dhaxal siisay. Intaas waxaa kasii darnayd in ay aad uga cabsanaysay boqortooyadii Ingiriiska oo ahayd cadowgeedii koowaad xilligaas, iyadoo ay ka baqaysay in ay xoog kula wareegto Alaska. Sidaas darteed waxay ka iibiyeen Maraykanka lacag aad u jaban, iyagoo moodayey in ay faa'iido heleen. Laakiin muddo kooban kadib Alaska waxay isku beddeshay dhul qani ku ah khayraad dabiici ah sida dahabka, shidaalka iyo gaaska. Waxaa laga helay malaayiin wiiqyadood oo dahab ah, in ka badan 3 bilyan fuusto oo shidaal ah, 125 mitir cubic oo gaas dabiici ah. Waxaa kaloo ka soo baxa 50% biyaha macaan ee Maraykanka laga cabo. Alaska waxay noqotay iibsashadii ugu faa'iidada badnayd ee Maraykanka, halka Ruushka ay ugu dhigan tahay murugo aan dhammaad lahayn. Haddaba adigu ma isleedahay Ruushka wuu soo ceshan karaa mar kale, mise il dambe ma saari doono?